Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Maantana waa Jimco, waa habeennimo Jimcaha Sabti soo gelayo. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maantoo Jimcaha aan idiin soo gudbinayo. Qodobo muhiima ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan idiin hayaa. Warbaahinta caalamka oo dhan waxay si weyn uga hadlayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo goordhow soo saartay war ay ku sheegayso inay ciidamada Turkigu ka qayb qaadan doonaan wax kasta oo ku saabsan Gaza. Laakiin warar ay bixiyeen qaar ka mid ah miidiyaha ama warbaahinta Turkiga waxay sheegeen Israa'iil inay iska ilowdo nabad ilaalinta Turkiga uu u tagayo Gaza, inay noqonayso nabad ilaalinta ka jirta koonfurta Lubnaan. Haddaba maxaa loola jeedaa sheekadaas? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey. Trump oo laga warbixiyey inuu tegayo Israa'iil, wakhtiga uu tegayo iyo meelo kale, Masar oo ay ka mid tahay, waxa uu ka qabanayo arrimahaas oo dhan, Aqalka Cad oo war soo saaray caawa waan idiin hayaa. Qaybaha dambeuna waxaan kusoo gudbin doonaa Gaza xaaladeedu hadda waa sidee, gargaarka ugu horreeya ee Qaramada Midoobay oo dhowr kun oo baabuur ah goormee la qorsheeyey in la geliyo. Tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa o aanu ku bilaabaynaa, iyadoo dhowr qodob ay noo soo socdaan sidaan horudhaca idinkugu sheegnay, Trump iyo safarkiisa Bariga Dhexe oo caawa Aqalka Cad uu soo saaray war uu ku faahfaahinayo. Haddaba wixii laga qoray sheekada haddaan idiin soo gudbiyo, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay sheegeen Trump in uu markaa khudbad u jeedin doono aqalka Kiniisadka ee baarlamanka Israa'iil, oo markaa uu kala hadli doono arrinta ee ku saabsan hindisihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Wuxuu sidoo kale uu wax ka saxiixi doonaa heshiiska Gaza, isagoo tegi doona Masar, halkaa uu markaa ku samayn doono. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fiidnimada Axadda u ambabixi doono gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, kadibna uu u safri doono Masar. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku daray hadal uu siiyey telefishinka Aljaziira in Trump uu Isniinta uu markaasi khudbad ka jeedin doono kiniisadka aqalka baarlamanka ee Israa'iil inta uusan u ambabaxin Masar, si uusa markaa u saxiixo heshiiska Gaza, kaas oo la isku raacay fiidnimadii Arbacada ee lasoo dhaafay, kadib 4 maalmood oo wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas iyo Israa'iil, oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar iyo weliba Turkiga oo markaa isaguna la socday Maraykanka. Haddaba shalay ayuu Trump sheegay in uu dhowaan u ambabixi doono Bariga Dhexe kadib wadaxaajoodyadii socday maalmihii lasoo dhaafay oo lagu gaaray heshiis lagu soo afjari doono dagaalka Gaza. Wuxuu xaqiijiyey in maxaabiista la sii daayey iyo in maxaabiista la sii dayn doono, oo markaa arrimahaas oo dhan uu ka hadli doono Trump. Trump ayaa u mahadceliyey madaxda waddamada Qatar, Masar iyo Turkiga gacantii ay ka geysteen sidii qorshihiisa nabadda uu u hirgeli lahaa. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay nabadda in markaasi ay wax weyn kusoo kordhin doonto gobolka Bariga Dhexe, ayna noqon doonto mid waarta, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan dalalka gobolka ay ku heshiiyeen nabaddaas sidii loo xoojin lahaa. Waaye marka ninkan marka wuxuu xaqiijiyey Axadda inuu habeenkii soo duulayo, Israa'iil ku hormarayo, aqalka baarlamaanka khudbad ka jeedinayo, kadibna uu Masar u gudbi doono, heshiiskii uu saxiixi doono. Isaguna inuu saxiixo ayaa layidhi, waa inaa saxiixdaa. Israa'iil waxaan way ka bixi kartaa beri, marka waa in qolo kasta saxiixdaa. Marka heshiiskaasu halkaasay markaa hawshiisu maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Haddaba marka Maraykanka xarun ayuu ka samaynayaa Israa'iil. Xaruntaasu maxay qabanaysaa?
Maxay tahay xarunta meesha laga samaynayo? Shaqadeedu maxay qabanaysaa laleeyahay? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey xaruntaas laga qoray. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in markaa wuxuu yidhi: "Waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu Israa'iil ka samaysano xarun isku xir ah." Sarkaalka Maraykanka oo u warramaya Aljaziira ayaa wuxuu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka inay ka shaqaynayaan sidii ay Israa'iil uga samaysan lahaayeen xarun isku dubaridda arrimaha rayidka iyo ciidankaba. Xarunta iskudubaridka waxay taageeri doontaa, sida uu yidhi mas-uulkaasi, dadaalka lagu xasilinayo Gaza kadib heshiiska xabad joojinta. Maraykanka ma qorshaynayo xilligan inuu ciidamo geeyo marinka Gaza, laakiin xaruntan iskudubaridka waxay taageeri doontaa aragtida madaxweynaha Donald Trump ee nabad waarta in laga helo Gaza iyo guud ahaan gobolka. Xarunta iskudubaridka waxay kormeeri doontaa hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza iyo weliba ugudubka xukunka rayidka ah. Xaruntan waxaa sidoo kale la sheegay inay ka shaqayn doonto howlaha bini-aadanimada, saadka iyo amniga Gaza. Ku dhowaad 200 oo askari oo Maraykana ayaa xaruntan isku joogi doona oo arrimaha Gaza sidii loo taageeri lahaa ka shaqaynaya, gaar ahaan gaadiidka, qorshaynta amniga iyo taageerada injineerada. Waay marka xaruntaas iyaduna halkaasaa marka laga sameeyey oo Maraykanku wuxuu leeyahay: "Annagu ma rabno inaan ciidan u dirno halkaas Gaza, laakiin xaruntaasaa ka shaqayn doonta." In marka arrintan sababta xarunta looga furo waxaa le Israa'iil oo laga shakisan yahay ayaa xoog la saari doonaa inaysan tallaab qaadin oo aysan heshiiska isku dayin inay burburiso. Marka hawshaasu halkaasi mare. Dhinacii gargaarka marka, maadaama la heshiiyey, xabad la joojiyo, dadkii waa gaajaysan yihiin, waa dhimanayaan. Maxaa marka la qabanayaa? Ma la iska fiirfiirsanayaa? Wejiga labaadaa loo gudbaya? May. Hay-adihii Qaramada Midoobay waxay yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay waktiga aan gargaarka bilaabayna in nala siiyo." Soo ninka kumaynaa heshiin? Haa. Waktigee bilaabaynaa? Dadkii gargaaray u baahan yihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobay waxay tiri: "Waxaan bilaabaynaa Axadda inaynu qaybino gargaar gaaraya 6000 oo baabuur oo xamuul ah," oo markaa ay ka shaqayn doonto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaha UNRWA. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hadda xamuulkii baabuurtaas oo markaa ay doonayaan inay ka dhaqaajiyaan magaalada la yidhahdo Cariish ee dalka Masar, si markaa ay isugu dubaridaan, deg degna loogu gaarsiiyo dadka halkaa jooga. Waxayna sheegeen in markaa la fulinayo heshiiska xabad joojinta ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, ay markaasi hadda oo maantoo Jimcaha uu dhaqan galay xabad joojintii. Gargaarkana waxay sheegeen ugu horeeya Axadda inay gelin doonaan, oo qorshahoodu yahay ilaa 6000 oo gaari inay markaa geliyaan oo markaa ay tartiib tartiib u geliyaan. Waay marka waa arkaysaan, waxay leeyihiin Qaramada Midoobay way heshiiseen, soo maaha? Dadkii te waa gaajaysan yihiin, waa in wax la siiyaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa sheekada adduunka oo dhan haysata ee kasoo yeertay Turkiga. Haddaayana waxbaan ka taataabtay barnaamijkaygii galabta, waa daawateen. Haddana warar cusub oo kasoo kordhay ayaynu qeybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahinaynaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Turkiga. Warkiisa ayaa adduunka oo dhan warbaahinta ay aada uga hadlaysaa. Turkiga waxay yidhahdeen: "Waxaynu ka qayb qaadanaynaa." Ninkii la yidhaha Erdogan, barnaamijka galabta waa ogeydeen hadalkii uu ku tuuray Israa'iil. "Annagu si dhaba hawsha u fulinaynaa," uu leeyahy. Haddana wasaaradda gaashaandhigga hadashay maanta oo iyaduna sheegtay inay diyaar u yihiin ciidamo Turkiga oo khibrad sare leh in la geeyo Gaza. Calanka Turkiga meesha laga taago, adduunka Turkiga loo necab yahay Israa'iil. Taariikho hore iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo waxyaabo badanaa jira. Marka inay ciidankii Israa'iil iyo kuwii Turkiga isfiirsanayaan oo calankii Gaza uga taagan yahay, Israa'iilna ay Gaza ka maqan tahay, taasaa waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta wax la aqbali karo ahayn. Guuldarro waxay idhahdeen taasaaba noogu filan inaan Gaza ku guuldaraysanay, taasaa macnaheedu yahay dheheen. Waxay sidoo kale nimanka Israa'iiliyiinta oo la wareysanayay ay leeyihiin: "Dagaalkii ma ku guulaysan horta mise mayba inaan ku guulaysana?" dheheen. "Dagaalku waxaan u galnay inaan maxaabiisteena soo furanno, Xamaas meesha ka saarno. Sababaa maxaan ku guulaysana?" dheh.
Hadafkeena 80% kumaynaa guulaysa, 20 sax rag waaweyn waa ka dilna Xamaas, waa kaas, laakiin maxaabiis ma soo furanin. 30 boqolkiibaan Gaza dhulkeeda galnay. Maxaa sameynay dhehen dadka? Waaba iska nimankan, waaba meel xun annagoo naga maraysa baash aaba nala ka soo gaari taageen. Doodooda saas waay. Marka Turkiga hadda marka maanta maxay yidhahdeen? Haddaa idin tuso, Turkigu wuxuu yidhi ciidankeenu waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howl kasta oo ku saabsan Gaza. Marka hadha waa fasiri doonaa howl kasta. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa Jimcaha maanta waxay si cad u sheegtay in ciidamada hubaysan ee Turkigu ay diyaar u yihiin inay markaa shaqo kasta ka qabtaan Gaza oo ku saabsan howlgallada nabadda lagu sugayo magaalada Gaza oo markaa aada u burbursan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay suxufiyiinta in ciidamada difaaca ee Turkigu ay diyaar u yihiin, khibrad sarena ay u leeyihiin howlaha nabadda iyo sugistooda, dowr walbana ay diyaar u yihiin. Marka maxaa laga wadaa wax kasta, kullu muhima, macnaha muhiimad kasta ama shaqo kasta maxay tahay? War haddii xabad nagu soo ritin xataa afkaa idinka gelinaynaa waa ay dheheen niman la wareysanayo. Waxay sidoo kale sheegeen Turkigu, waxay yidhahdeen annagu tiyoo kale ma nihiyaa, ogaada. Tii maxaa waaye? Koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan waxaa joogaa niman Nepal iyo meelaha ka yimid iyo afartoo Irisha iyo oo nabadda koonfurta Lubnaan aan sugaynaa, nabad ilaalina u joognaa dhahay. Israa'iil saasay intay u dhex martay, soo dhex martay, nagta ka saartaa, marna ayaga meesha degan yihiin garaacdaa. Marka waxay dhahdeen ogaaday dheheen, dhegaystayaa, nabad ilaalintii Lubnaan ku ogeedeen maaha meeshaan. Ciidanka nabad ilaalinta Lubnaan joogo waxay galaan male, kuwaas waxay qaban karaanna male, laakiin kuwan ay muhima, macnaha muhiimad kasta haddaa isku soo aadid nagtay kaa saaraya. Hubkooda culusay la tegayaan Turkiga meesha. Maraykankuna sida muuqata waa uu ogolyahay. Maraykan hadda Turki ma ka daba hadli karaa lagu leeyahay. Ninka Erdogana wuxuu yidhaahdo Trump madaxuu raaricinaa, okay u leeyahay. Sababta ugu muhiimsan marka maxay tahay? Jacayl uu u qabo Turkiga miya? May. Wuxuu ka baqaa dagaal Shiinaha saddexaad inuu dhaco oo Turkigu Shiinaha la safto. Turkiga marka istaraatiijiyaan meel halisu ku yaallaa, waa wadan awood leh, hub fiican u haystaa, diyaaradan laga yaabay oo daroon u haystaa. Dagaalka haddii saddexaad uu dhaco uu Maraykan la safan yahay, Maraykan guulo badan oo u horseeri karaa. Laakiin hadduu Maraykan ka hor yimaado, aluu kala tegaa bes. Marka Turkigu marka maxaa waaye, hadda waxaa soo geliyay Maraykan iyadoo Israa'iil diidaysa. Turki mana loo soo dhaweyn kara dhees Trump aa keenay. Turkigu waa qasab wey. Nimankan cid kale ma aaminayaan Xamaas, see looga saaraa meesha? Marka sidaas marka Turkiga kusoo Turkiga marka waxaa la yaab kale caawa laga hadlaya waxay yihiin annaga ma nihinya koonfurta Lubnaan kuwii nabad ilaalinta u jooga, annaga meeshaan shaqo kastaa ka qabanaynaa yidhahdeen. Marka sheekada la yaab kale barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynayna. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, wixii cusubna waan idila soo socon doonaa haddii Alla idmo. Inta aan markale kulmayna, nabadgelyo.